Sool, jamaahiirta ku nool iyo garaadada jooga, annagu waxaan nahay ciidamadii ugu horreeyey ee ka soo halgama oo goobtan yimaada gobolka Sanaag, gaar ahaan Baran iyo Xingalool iyo aaggeeda. Muddo 20 cashana waan joognay, waxaana ku jirnay awaamiirtii iyo halgankii aan halka u nimid. Maanta oo nasasho lagu jiray oo ciidamada la kala beddelaya ayaanu jaanis u helnay inaanu nimaadno taalladan oo ay goobtan ku sameeyeen dadkii bilaabay halganka ee jamaahiirta la magac baxay. Waan u hambalyaynayaa. Waxaan si gaara ugu tacsiyeynaa oo u ducaynaynaa inankan dhallinyarada ee korkayga ku sawiran oo goobtan isagoo calanka ka taagaya xabadda ku dhacday, wuu shahiiday, waana ehlu janno. Faatixadana dhammaantii waanu soo maraynaa. Wixii Cabdishakuur iyo Cabdalle wixii nagaga dhintay jannada ayaan ugu bishaaraynaynaa, wixii dhaawacanna Ilaahay ha u boogadhayo. Aad baana ugu bogaadinayaa ku dhaca ay sameeyeen. Goobtan waxaan anagu u nimi oo muddo badan haddeer aan u joognay inaannu ka safayno xulafada uu Muuse wato, waana laga safaynaya wax yarba ayaa halganka iyo mujaahidnimada halkaanu ku nimi aan walaalahay ugu hiilinaynana waa mid sii soconaya. Aniga gaar ahaan waxaa la yidhahdaa Korneel Kabiin baa la yidhahdaa. Waxaa ka mid ahay saraakiishii wadatay ciidamadii ka yimid gobolka Sanaag, gaar ahaan Baran iyo nawaaxigeeda ee Warsangeli. Inta uu halganku dhammaanayana waa joogaynaa halkan. Maalmihii ugu dambeeyey dadka imanaya ayaa isku sawiraya, laakiin annagu waa joognay. Maanta ayaanu fursad u helnay. Saraakiishii kalena way imanaysaa, hawshii loo yimina way socotaa. Si gaara ayaan ugu hambalyaynaynaa garaadada iyo guddida khaaska ah ee 33-ka ah go'aamadii ay qaateen. Waana ku garab taagannahay, iyagaana amarkoodu soconaya. Waa loo dhimanayaa, waana loo shahiidayaa goobta. Gobolka Soolna maaha Laascaanood, waxaa la gaarsiinayaa goobtii ay degaan u lahaayeen dadkaas. Halgankuna kuma koobna Laascaanood in agteeda laga saaro, oo wuxuu ku kooban yahay marka la geeyo Oog iyo meelaha la mida. Haddii ayna sida u dhaqsiyaha badan u tegin meelahana, gobolladooda ayaa weerarka lagu qaadaya. Laascaanood ka dhici maayo keliya, ka socon maayo weerarka. Waana u hambalyaynayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay. Waxaan si gaara ugu hambalyeynaya dhammaan SSC inta ka jirta caalamka ee ka qaad qurba joogta ee ka qaadatay halganka weyn. Waana mahadsantihiin. Waxaana ku soo dhoweynayaa saraakiisha kaloo la socota.
Garaadada 33-ka guddida ah inta waan ku salaamaynaa salaanta Islaamka. Sidii taliyuhu sheegay, muddo waa joognay oo halgankaan ku jirnay, jaanis ma aananu helin. Maanta oo aanu fursad u helnay baanu nimi. Ciidamada iyadaas waxaanu nahay gobolka Sanaag, Badhan, Galool, waa badannahay. Saraakiisha kalena sidaa taliyuhu idiin sheegay waa imanaysaa. Halgankana aynu ku jirno halkaas baynu ka sii wadaynaa. Laascaanood keliyana maahe, SSC oo dhan, gobollada SSC meeshii joogto oo dhan baa la geynayaa. Waxaa ku soo dhawaynayaa sarkaalka kale.
Hiilka hiil walaalnimo la magac baxay, hiilkaasuna wuu soconayaa ilaama ay dadka wuxuushta iyo gumaystaha ugu soo duulay gobolka Sool argagixisada ah la gaarsiiyo goobaheeda. Khasaaraha ay ka geysteen meesha gobolka Laascaanood mid la mid ah laga gaarsiiyo gobolladooda, insha Allah bilkariim. Waxaanu rajaynaynaa inaanu hore ugu socno khasaaraha gobolka ay ka geysteen Laascaanood gobollada la mid ah uu ka dhaco, insha Allah.